Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo damaashaad u tegay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho kadib markii la saxeexay heshiiskii doorashada oo jiijiidka ka taagnaa. Barnaamijkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Rooble oo ballaqay albaabadii siyaasadda ee u xirnaa Farmaajo, iyadoona albaabka siyaasadda uu ka xidhmay Farmaajo iyo xulafadiisa. Farmaajo oo la irid uu ka gala siyaasadda kadib markii laga soo ooday albaabadii oo idil. Maxay tahay sababta? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinkugu haynana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo caddeeyey inay sii jiri doonaan, iyagoona wacad ku maray inay Villa Soomaaliya ka saarayaan Farmaajo haddii aanan la fulin heshiiska dhowaan Muqdisho lagu kala saxiixday. Ciidan iyo hub ka badan Farmaajo inta uu haysto ayay tilmaameen inay iyaguna haystaan. Maxaa kale haysta Farmaajo iyo mucaaradka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Kumanaan arday ah oo maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay sanad weliba qaado Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Waalidiin Soomaaliyeed oo murugsan kadib markii carruurtooda loo diiday inay ka qayb qaataan imtixaanka. Waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo bandhigi doono daawadayaal barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse marka ugu horreysa daawaday muuqaalkan laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo fara badan. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana inagula wadaag aragtidaada. Sidoo kale daawade, subscribe inoo saar oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaaladaan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Markana daawade ku soo dhowow qodobadii hordhaca ku soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay damaashaad iyo farxad u tageen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho kadib markii heshiiskii doorashada ee muranka iyo isjiijiidka uu ka taagnaa in badan ay heshiiska gaareen. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka uu weliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay toddobaadkii lasoo dhaafay kulamo looga hadlay arrimaha doorashooyinka ku qaadanayeen teendhada Afisyooni oo ku dhex taala xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble oo dhowaan lagu soo wareejiyey howlaha doorashooyinka iyo amnigooda, islamarkaasina Farmaajo uu maaro u waayey, ayaa waxa uu furay albaabadii siyaasadda, isagoona wacad ku maray inuu hagayo doorashada dalka, heshiis dhab ahna la saxiixanayo madaxda maamul goboleedyada dalka oo Farmaajo heshiis rasmi ah oo doorashada quseeya la gaari waayey. Rooble ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay geesigii badbaadiya dowladnimada Soomaaliya kadib markii uu isku furay albaabadii siyaasadda ee u xidhnaa Farmaajo, waxaana uu ballaqay albaabadii siyaasadda kadib markii Puntland iyo Jubbaland aqbaleen in ay heshiiska doorashada qayb ka yihiin, weliba ay saxiixayaan. Waxaana Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka kulan madax dejis ah ay u aadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyagoona halkaasi kusoo tamashleeyey. Kumanaan dhalinyaro ah oo u damaashaa tegay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa la arkayay iyagoo ku qaylinaya ereyga Rooble, kadib markii Rooble lagu arkay isagoo qaybta sare ee dabaqa uu kaga sugnaa Liido soo istaagay, isagoona u gacan haatinayay dadkii ama dhalinyaradii halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegno 4 sano oo sharci ku tumasho, sharaf dilid, musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo dibindaabyo siyaasadeed, ugu dambeyn madaxweynihii ugu habdhaqanka liitay ee taariikhda soo mara Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu ku soo dhammaaday laba rabbi dhexdooda, wuxuuna daawade ka yahay sida ay dalka iyo doorashooyinka soo socda u maamulayaan hogaamiyeyaashii uu cadowga ku sifeeyey si uu saldanada ugu sii fadhiyo. Farmaajo wuxuu goobjoog ka ahaa xaflad lagu soo xirayay heshiiskii doorashooyinka ee uu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuuse la mid ahaa madaxweynayaashii isaga ka horeeyey oo iyaguna goobta joogay, maadaama uusan wax aragti ah ku lahayn heshiiska. Waa madaxweynihii ugu horeeyey sooyaalka Soomaalida ee takoor siyaasadeed la geliyo isagoo ku jira madaxtooyada. Waa hogaamiyihii koowaad ee 4 sano awoodi waayey inuu meel u dhaqaajiyo siyaasadda dalka oo gaartay halkii ugu xumayd, islamarkaana fidno mooye aan faa'iido soo hoyin.
Farmaajo si qasab ayaa loogu qaloombiyey heshiiska doorashooyinka ee la saxiixay, maadaama aysan qorshihiisa ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay oo si nabad u qabsoonta. Waase ku qasbanaaday inuu aqbalo iyadoo dacar ka qaraar, maadaama awood uu ku diido uusan lahayn oo albaab kasta ka soo xirmay. 4 sano wuxuu ku jiray ololo doorasho, wuxuuna saddex ka mid a shanta maamul goboleed geystay madaxweyneyaal daacad u ah si ay u dhisaan doorashada soo socota. Hase yeeshee, guud ahaan hogaamiyaasha maamulada ayaa fahamsan inuusan Farmaajo soo laaban karin, waxayna bilaabeen in mid kasta xulufo siyaasadeed la samaysto siyaasiyiin kale. Shanta madaxweyne ee hogaamiya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka maamuus gooni ah uma muujin, maqaam madaxweynena kuma magacaabin xafladii lagu soo xirayay heshiiskii doorashada ee la qabtay Khamiistii, wuxuuna u muuqday qofta kooran oo xitaa ka maamuus liita madaxdii ka horreysay. Xaqiiqdii, Farmaajo halkii ku habbooneed ayaa lala helay, waxaana soo baxay ra-iisul wasaare dhaye dhibkii uu geystay. Haddii qaar ka mid a madaxda maamulada ka laaban jireen garoonka diyaaradaha xilligii uu Farmaajo ku fogaanaya siyaasadda, hadda guud ahaan hogaamiyaasha waxa ay u tamashalaan tegayaan goobaha dalxiiska ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. 4 sano oo kala haad siyaasadeed, ka aaminbax iyo kala shaki amni uu dalka ku jiray, waxaa maanta abuurmay rajo dib loogu dhisi karo kalsoonidii luntay, waxaana midaasi marada cad u baahinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo mucaarad iyo muxaafadba ku ammaaneen. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Golaha Midowda Musharaxiinta Madaxtinimada Soomaaliya ayaa shir gaara ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii maalin ka hor la kala saxiixday heshiis doorasho oo rasmi ah, waxayna isku raaceen inay sii jiraan. Kulankii ay xubnaha Midowda Musharaxiinta ku qaateen magaalada Muqdisho waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin aayaha dambe ee golaha iyo doorkooda ku aadan fulinta heshiiskii la gaaray, waxayna soo dhoweeyeen heshiiska laga gaaray khilaafkii doorashooyinka dalka. Afhayeenka Golaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii ay kulankaasi uga hadleen ayaa yidhi: "Waxaan maanta qabsanay shirkii ugu horeeyey kadib markii la saxiixay heshiiskii doorashooyinka, waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa heshiiskaasi, waxaana caddaynaynaa inaan u taagannahay fulintiisa, inaan ka qaadan doono kaalinta nooga aadan." Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkooda ay uga hadleen qodobo ayaga si gaara u quseeya, islamarkaana ay ka doodeen sidii ay u meelmarin lahaayeen kaalintooda, isagoo xusay in golaha uu sii jiri doono. Goluhu waxa uu ku dooday oo isla meel dhigay in dadaalkii iyo howlihii uu waday ku aadanaa dowladda dhisidda Soomaaliyeed heshiiskaasi kadib aan lagu kala tegin, islamarkaana dadaalkoodu uu sii soconayo ilaa dalka doorashadiisa ay ka meelmarayso, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele oo afhayeenka Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Sidoo kale Daahir Geele waxa uu sheegay in shirkaasi ay ku go'aaminayeen in mahadcelin ballaaran ay u jeediyaan ciidanka qaranka, madaxda dowlad goboleedyada dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya iyo dhammaan intii ka hortagtay muddo kororsigii fashilmay ee uu samaystay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. "Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay shalay maanta ku ilaabaan oo wixii dhacay laga gudbo, islamarkaana loo jeesto aayaha berito. Waxaan bogaadinaynaa dadaaladii la soo sameeyey, waxaana ballan qaadaynaa in danta bulshada Soomaaliyeed aan mar kasta u tanaasuli doonno, ayuu yidhi afhayeenka Golaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Daahir Maxamuud Geele oo faahfaahin ka bixinaya kulan uu golaha ku yeeshay magaalada Muqdisho, islamarkaasina kaga tashanaya aayihiisa kana hadlaya go'aanadii iyo heshiisyadii laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in muuqaalkan aad la gareyso oo la wadaagtaa saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro, sidoo kalena sabscribe inoo saarto oo furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Markaana daawada ku soo dhawow qodob ka mid ah qodobadii hordhac aan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah dalka waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasi oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Imtixaanka oo ah mid sanadle ah ayaa waxaa u fadhiistay ilaa iyo 42,000 oo arday ah, sida ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda dhexe. Ardayda gelaysa imtixaankan ayaa sidoo kale ku kala sugan gobolka Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Warbixinna ka soo baxday wasaaradda ayaa lagu sheegay In imtixaanka maanta la daafuray uu socon doono 5 cisho, islamarkaana ay ammaanka sugayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah, islamarkaana lagu kalsoonaan kara imtixaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo si rasmi ah u daafuray imtixaanka, ayaa isna shaaca ka qaaday inay guul u tahay dowladda dhexe qaadista imtixaanka qaran ee shahaadiga, isagoo baaq culus u diray waalidiinta Soomaaliyeed. Waa sanadkii toddobaad oo xiriir ah oo ay dowladda Soomaaliya qaadayso imtixaanka dugsiga sare, iyada oo loo diyaariyey qaab waafaqsan nidaamka waxbarashada dalka. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadkii hore ayaa waxaa isna lasoo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ay u fadhiisteen in ka badan 26,000 oo arday ah, waxaana isa soo taraya cabashooyin dheeraad ah oo ay soo gudbinayaan waalidiin carruurtooda loo diiday inay ka qayb qaataan imtixaanka shahaadiga oo sanadkan 2021 ee qaadayso dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo haatan waxaa la ogeyn tallaabada dowladda Soomaaliya kaga aadan waalidiintaasi cabashada soo gudbisanaya. Ha yeeshee waxaa la iska indhasaabi karin carruur intaasoo sana wax soo baranaya haddana aanan u fadhiisan imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee aad ka daawanayseen janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanaysa, daawade. Sidoo kale subscribe inoo saar oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyey commentigana inagula wadaag aragtidaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaad dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.